Bismillahi raxmaan raxiim. Talimooyin waa mahadsan tahay. Runaantii marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo saraakiishoodii dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Deegaanada ay xoreeyeen degmada Awdheegle hoos tagta, deegaanka Mubaarig iyo Daarusalaam oo loo yaqaan ex la dhihi jiray Daanyeri, oo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Africa AUSSOM ay gacanta ku dhigeen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, 14-ka Oktoobar, Gorgor, Danab, dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa xureysmada a xureeyadeen deegaankaas Mubaarig. Runtii Mubaarig waxay ahayd meel aad iyo aad halbowla u ah Al-Shabaab ay dhigi jireen ukumaha ay dhigi jireen ay ahayd. Sidoo kale Daanyerin waxay ahayd ama Daarusalaam waxay ahayd isbitaalkii ugu weynaa ee eridan gobolka Shabeellaha Hoose ay ku daawey jireen dhaawacyada khabarija Al-Shabaab. Waan ku faraxsannahay in la xureeyo eridaas. Runtii dadka reer Janaale waxaan leeyahay barkaca idin soo gaaray, dadka meelahaas kasoo barkacayn waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada Janaale, gacmo furan lagu soo dhaweynaya. Shacabka reer Janaale waxaan leenahay nin walbo sariir haddii ka banaan tahay joodiraha walaalkiis kala ha siiyo, ase sariirta ha jiifto. Runtii saasaan leenahay, ha la soo dhaweeyo dadkii soo barkacay. Runtii tuulooyin fara badana laga soo barkacay. Waxaan leenahay welcome Janaale, kusoo dhawaada. Wadadaa marto waxa waaye Baay, Busley iyo Gumeysdiid iyo Aybuutey marto waaye. Wadadaas inta howlgalka uu socdo way xiran tahay. Ninkii hurdooyow ku hurud, kusoo kac inay wadadaas xiran tahay. Guddiga gaadiidkan waa loo sheegay, guddiga gaadiidka Janaalan waa loo sheegay, dhammaanta waa u sheegnay. Haddii meeshaas ay dhibaata ka dhacdo, mas-uuliyadda waxaa qaadayo dadka meesha marsiyaa qaadayo, macnaha rakaabka. Dadka shacabka waxaa leenahay wadooyinkaas waa xiran yihiin, ogaada. Wadada furan keliya waxa waaye wadada Buufo ilaa Afgooye isku xirta, taasaa furan, ama Shalbood iyo Afgooye wadada taasaa furan. Wadooyinka kale waa xiran yihiin inta howlgalkan uu ka socdo. Howlgalkan onkodka rogrogmo waa soconayaa muddo yaraa kusoo afjaraynaa nimankan khawaarijka. Waana mahadsantihiin. Dadka shacabka waxaan leenahay u dulqaata, maadaama dagaal uu korkiina ku dhacayo, abaar ay jirto, Ramadaan lagu jiro, dulqaata. Wax walba waxaa ka xanuun badan xanuunka abaarta, wax walba waxaa ka daran xanuunka shabaabka ay shacabka ku hayaan ka daran. Xanuunkaasaa siibeynaa, wixii kalena oo soo naqaynaa. Waana mahadsantihiin, dulqaata insha Allah.